Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa hooyo reer Gaza oo u ooyeysa qoyskeedii oo uusan hal qof ka harin. Ilmo uma harin, zawj uma harin, waalid uma harin. Nasiib darro, waxa ay ka mid noqdeen 100 qof oo saaka militariga Israa'iil ay ku dileen iskuul ku yaalla magaalada Gaza. Tani waxay ku soo aaday maalin kadib markii uu Maraykanka militariga Israa'iil u fasaxay 3.5 bilyan oo dollar si ay hub militari ugu iibsadaan. Maxaa yaab isdaba yaallaa? Kani waa boqorka xukuma Jordan. Waxa uu Israa'iil u fasaxay inay hawadeeda isticmaasho si ay Iiraan iskaga difaacdo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu xaqiijiyey in hadda Iiraan awood ay u leedahay inay samaysato hubka nukliyeerka. Ugu dambeynna waxaa soo baxday warbixintii ahayd go'aankii la sugayey, Khumeyni amarka uu bixiyo oo ahayd in militariga Iiraan ay weeraraan Israa'iil. Muxuu yahay go'aankan? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga low. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Aan idinku bilaabo qodobkan aada caalamka maanta uga yaaban yahay. Israa'iil mar kale waxay ku dhacday faldembiyeed weyn. Horay shalay iyo daraad iyo waxaa looga hadlayey arrin fadeexo ah oo uu soo bandhigay janaalka 12aad ee kasoo baxay Israa'iil, kadib markii kaamirada qarsoon ay ka duubeen meel kaam ah oo ay ku hayeen dad laga soo qabtay ama laga soo afduubtay Falastiiniyiinta, ilaa maxaabiis lama dhihi kare, oo qaarkood shacab badan ay ku jireen. Kaa muuqaalkaas Aljaziira iyo warbaahinta caalamka ayaa baahisay, waxaana soo bandhigay janaalka 12aad, wayna ka xanaaqeen militariga Israa'iil. Waxaa la arkayay shalay daraad iyagoo ka cawanaya ama ka qaylinaya janaal laga leeyay Israa'iil sababta sirtooda uu soo bandhigaya. Fadeexadan waxay ahayd, waxaa la arkay iyagoo maxaabiista reer Falastiin ay kasoo qabteen Gaza jir dilaya, eeyo ku fasaxaya, qaarkoodna mararka qaar maaragtay kufsanaya rag. Waxay ahayd arrin aada calool xumo u leh, laguna sheegay inay tahay dembi dagaal. Maraykanka iyo xitaa wadamadii Israa'iil difaaci jiray oo u hadli jiray ayaa afka uu kala tegay, waxay ku hadlaan garan waaye. Inkastoo caalamka wixii la dhihi jiray xuquuqul insaan, in maaragtay sharci caalami wax oo dhan intay Israa'iil soo qaaday bay godka qashinka lagu shuba ku riday. Si kastaba ha noqotee, arrinta saa ka dhacday marka waa musiibo weyn, Muslim iyo gaal qof walba oo damiir leh uusan u adkeysan karin. Dad shacaba oo iskuul ku dhex jiro, weliba usoo qaxay, gabaad ka dhigtay, ayay militariga Israa'iil halkaas ku dileen. Waxaa dhintay 100 qof. Aljaziira qaybta Ingilishka warbixin ay ka samaysay aada u xanuun badan. Waxaa dadkaa la arkay iyagoo hilibkooda la aruurinayo, xawaal wadareed loo sameynaya ama qubuur hal mar lagu wada aasay dad koox ah. Dadkani qaarkood xilliga salaada subax ayay salaada usoo kaceen si ay u dukadaan. Qaarkood caruur yaryaroo iska hurdaya ayaa ku jiro. Familo ayaana qofna ka harin. Bal waxaad ila daawataa Aljaziira qaybta Ingilishka warbixin ay ka samaysay gabar dul tagtay meydka aabaheedoo go-go-an. Waan ka xumahay inaan idinla wadaaga macluumaadkan qalbi xanuunka ah, laakiin haddaanan ka hadlin maaragtay duqaynta iyo dhibaatada ay geysanayaan military Israel, waxay la mid tahay annagoo qarinayno. In badan oo warbixinada la faafiyo oo laga hadlo oo la sheego waa in badan oo indhaha caalamka ay furmaan, dadka damiirka uu ku haray. Bal daawo waxa ay sida ay noqotay hooyadan iyadana qofna u harin iyo gabadhan aabaheed la dilay.
This woman's entire family is now dead, and this girl is in shock after seeing body parts that are all that's left of her father.
Waayo, waxaad arkaysaan waa qaar ka mid a dadka dhibaatada ay gaartay. Marka waad dareemi kartaa meel hal mar 100 qof lagu dilay. Militariga Israa'iil waxay leeyihiin iyaga ujeedka looma soconin shacabkaas in la dila ma ahayn, waxa ay argagixisaan daba soconay. War goormay ilmaha yarka iyo dumarka ah argagixiso isku bedeleen? Haddaad rag la dagaalamaysaan, dadka la dagaalamaysaan doonta, laakiin ilmo iyo dumar iyo caruur maxaa loo duqaynayaa? Midda kale, iskuul haddii lagu soo gambado oo iskuul dadku ay kusoo ordeen iyo isbitaallo, sidee isbitaal iskuul loo duqaynaya? Caalamka hadda si kale u shaqaynaya. Waxaa la yaabaysaa mararka qaar Ukraine dagaalka ka socday Ruushka, Maraykanka iyo reer galbeedka waxay dhahayeen Ukraine caruur iyo dumaraa lagu dhibaatay, Ruushka u dilay, cunaqabateenaa la saaray, intaa laga dhacay. Israa'iilna shalay waxaa loo fasaxay lacag gaaraysa 3.5 bilyan Oo qayb ka ah lacag May Koongareeska Maraykanka uu ansixiyey oo 4 bilyan ka badan, afarta waxaan ugu jeedaa 14 bilyan, 14 billion lacag gaaraysa uu Koongareeska ansixiyey ayay qayb ka tahay 3.5 bilyanta shalay loo fasaxay. Weliba lacagtan fasaxaadeeda waxaa lagu sheegay inay ku iibsanayaan hub, ilaan bilihii lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen inuu hubka ka dhammaaday, kaarayaasha inay ka duqoobeen, xaaladda inay ku adagtay ayay ka cabanayeen. Isla saaka arrintaana dhacday. Qodobkaas markaan in yar meesha uga taga, walaalaha qiimiga lahow, arrintaan aadka ula yaabay runtii, qof kastoo damiir lena oo ka yaabay, waxay tahay boqorka Jordan wuu hadlay. Wuxuu leeyahay: waxaan u ogolaanayaa Israa'iil in ay isticmaasho hawadeeda, baddeeda, dhulkeeda si ay iskaga difaacda Iiraan marka ay duqeyn ku samayso ama haddii Iiraan iyo Israa'iil ay isdagaalaan. Bal ka waran, isbuucana waxaa akrinaya warbixin laga sameeyey Jordan, dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil ama isku dhacan iyo hanjabaadahan iyo isduqaymadan iyo hadday isku dhac u imaado intaba, iyo weerarkii ay maaragtay dhowr bil ka hor ay Iiraan ku samaysay Israa'iil duqayntii, waxaa hawada ka qabatay Jordan. Meelaha difaacay laga difaac waxaa ka mid ah Jordan. Tan waxay fududaysa baa la dhahay saaxiibtinimada u dhaxayso ama aada u siyaadisa baa la dhahay reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Jordan. Saaxiib dhowey la noqotay. Ujeedka ay waxaa dhan u samaynaya ninkan meesha fadhiyo wuxuu yahay in uu qanciyo Israa'iil si uu Maraykanka saaxiib ula noqdo, Israa'iil iyo Maraykanka uu saaxiib dhow ula noqdo, booskiisuu ilaashanayaa. Waxaase yaab leh dadka ku nool Jordan ama Urdun waddankaas la yidhaahdo 70% inay Falastiiniyiin yihiin. 70% waa shacab reer Falastiin. Waxaa xaqiiqa ah wadamo badan oo Carbeed oo la saftay Israa'iil, shacabka reer Qasa iska indhatiray, maalin un inuu kacdoon dhici doono. Ma aqaan maalinay tahay. Adduunka hadda kacdoonno xoog badana ka socda, ilaa iyo Sheekh Xasina, naagtii maaragtay ama haweeneydii muddada badnayd reer Bangladesh nafta u keentay, maanta iyadaa baxsad noqotay. Waa ogtihiin hadda ilaa chief justice-ka is casilay leeyihiin. Macnaha isbedelka daqiiqad kastuu dhici karaa, dadku kugu kacaa kugu filan, wayna kacayaan waqtiga kacdaba. Xusni Mubaarak yaa ka awood badnaa? Hal maalina laga saaray in maaragtay Masar oo intaasuusan iskeysta Cali Cabdalla. Wada boqortooyinkan iyo wadamadan Carbeed ee iska dul fadhiya dadkan, maalin baa iyagana maaragtay qabarkooda la keeni doonaa aan fogeyn. Waayahay saaxiibada qiimiglo, waxaan u gudbi doonaa qodobka ku saabsan walwalka uu ka qaba Maraykanka samaysashada hubka nukliyeerka, arrintan Iiraan ay samaysanayso, macluumaadka ay soo gudbiyeen isla fiirin doonaa. Marka hore se daqiiqada yar kusoo dhawo barashada Qur-aanka, saaxiibadan la wadaag.
Rag iyo dumar kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waay Saaxiibada qiimiga lahow, aanu gudubno qodobka ku saabsan Maraykanka sirdoonkiisa. Warbixin uu soo koobay waxa uu ku sheegay in Iiraan hadda ay tahay xilligii ugu cajiibsanaa oo ay samaysanayso hubka nukliyeerka. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay xitaa gudaha Iiraan ka samaysatay dalkeeda gudihiis godad waaweyn, kuwaas oo ay ugu talagashay inay macluumaadka iyo hubka nuclear samaysashadiisii ay u isticmaasho, iyo xitaa hadduu dagaal dhaco meelaha ay maarata difaaceeda ku adkaysanaysa inay noqoto. Waxa ay ku wareereen baa lahay macluu helitaanka wadamada Iiraan sirteeda raadiyo inay helaan macluumaadka saraakiisha ama generaalada iyo khubarada injineerada hubka nuclearka sameeya. Israa'iil hore waxaa looga dilay rag maaragtay khatar ku ah samaynta chemical engineerka iyo hub samaynta iyo farsamada, rag khatar ku ah laga dilay. Hadda waxaa leeyahay marka heer ay ka gaartay Iiraan qarinta macluumaadkaas, xitaa qaar ka mida madaxda Iiraan gudaheeda ma ogaan lahay. Macnaha ragga arrimahaas qabiirka ku ah ama samaynaya nuclearka waa laga qari baa lahay. Waxaa oo keliya lahay madaxda sarsare bes, xitaa golaha wasiirada qaar ka mid a.
Saraakiisha sare Iiraan qaar ka mida ma ogaa layidhi. Macnaha waa arrin hoosaan leh, because balaayaa meesha ka dhex shaqaynayso. Sirdoonka Israa'iil waxay gaareen heel wadamada Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ay sirdoon ku dhex yeeshaan gudaha. Macnaha maalin dhaweeda waxaa arkaya documentary laga sameeyey Mosaadka Israa'iil, sida ay maaragtay u diyaariyaan dadka sirdoonkooda ka shaqeeya. Luqadda Carabigay baraan aan lahay, Qur-aankay baraan, qaar waxay baraan baan lahay axkaamta Qur-aanka iyo Qur-aankay ku takhasusaan, qaar waxay baraan usuusha kale diintay baraan baan lahay, qaar baa cilmu xadiidka baranayo. Qofba meelay u diraan, qaaraa tafaasiirta Qur'aan, tafsiirka Qur-aanka la xafidsiiyaa, la baraa. Rag luuqadda Carabiga laga soo dhisay ayaa lasoo fasaxaa. Markaasay qaar dowladaha dhex galaan, qaar shacabka caadiga dhex galaan, qaar ganacsiyada waaweynay galaan, qaar siyaasadday ku dhex milmaan. Si waxaasoo dhan looga gudbo, waxaa la yidhi aad bay arrintan Iiraan markaan u adkaysa baa leh. Marka inay macluumaadka laftirkiisa ayaa iyada laftirkeeda ku tusayso sida adduunka la iskugu maqanya. Marka adduunku sirdoonku isku maqanya. Ani mararka qaar waxaa igu soo dhacda Soomaaliya say u dayacan tahay sirdoonkeeda, sir noo qarsoon maba taallaba. War waxaan la yaabay mararka qaar ra-iisul wasaaraha ninka laga dhigi doono intuusan madaxweynaha ku dhawaaqina lasii ogyahay. Mararka qaar Soomaaliya qorshaha ay sii samaysan doonto waa lasii ogyahay, shacabka caadiga og, dadaan loogu talagelin baa sii og. Cidda waddanka soo gelaysa, cidda ka baxaysa, mararka qaar dayac badan baa jiro. Adduunkana saasaa la iskugu dhex maqan yahay oo sirdoonku iskugu maqan yahay, macluumaadka loo kala raadsanaya, la iskugu mashquulsan yahay. Waay saaxiibada qiimiga loo, qodobkaas markaa meesha ugu gudubno, waxaan u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, kaas oo ku saabsan go-aankii laga sugaayey Iiraan madaxdeena inay isla qaataan oo ku saabsanaa ballanqaadkii Khamenei ama Ayatullah Khumeyni uu ballanqaaday ee ahayd in jawaab adag ay siin doonaan iyo duqeyn culus lagu qaadi doono Israa'iil, loogana jawaabayo dilkii Ismaaciil Haniya loogu geystay Iiraan gudaheeda. Arrintaas maxaa ka cusub? Hal go-aanay hadda wada qaateen. Waxaa hadlay safiirka UN ku fadhiyo Iiraan. Arrintaasaa isdul taagi doonaa. Marka horese waxaan rabaa, Macalin Bile Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey barashada Qur'aan Kariimka ah adoo gurigaada aan dhaafin, adiga ciyaalkaaga. Waa fursad weyn. Macalin Bile Qur'aan Online wuxuu ku barayaa tajwiidka haddaa rabta in lagaa soco. Saasoo kale ilmaha wuxuu ku barayaa iyo adigaba haddaad hadda bilaabayso Qur-aanka, akhrinta Qur-aanka, higaadaa lagu barayaa. Keliya Qur-aanka ma, xitaa waxaa awood u yeelanaysaa luqadda Carabiga inaad akhriso. Ilmaha waxay kaa caawinayaan tarbiyada, salaada baa ilmaha lagu barayaa. Hadda waa fursad weyn, adoona safar gelin, meel u bixin, barashada Qur-aan Kariimka ka faa'iidayso. La xiriir Macalin Bile Qur'aan Online. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobkii u dambeeya barnaamijka ayaan u gudagelaynaa. Horta intaanan qodobkaas u gelin, wadahadaladii u dhexeeyey ayna soo jeediyeen wadamada Maraykanka iyo Masar iyo ay soo jeediyeen iyo Qatar, meel xasaasiya maraysaa. Israa'iil way aqbashay qaab ahaan, laakiin waxay ku dartay shuruud ah in maxaabiist tirada lasii daynaya la kordhiyo. Sidoo kale iyada ay kondarasho meesha loo Philadelphia, xuduudda maaragtay Masar iyo Israa'iil. Waxay dhahdeen ma ogolaan doono in Xamaas ay wax uga soo gudbaan Gaza, ay wax uga gudbaan, ay hub iyo ciidamyo dhexmara. Marka controlkeeda, ilaalinteeda qayb weyn baan ku yeelanayna ama annagaa controleyna. Waa meesha laisla mari la'yahay, shuruud ahaan aada u adag baa leeyahay. Xamaas laftirkeeda idan shuruud bay keento. Waxay leedahay wadahadallada waan ogolna. Wadahadal waxaa la rajeynayaa 15-ka Agost ilaa 16-ka Agost inay dhacaan. Waxay leedahay Marwan Barghuti in lagu soo daro ayay codsatay dadka lasoo daynayo, weliba wadahadallada wejiga koowaad laga dhigo, in wejiga ugu horeeya wadahadallada ama shu phase one wax loo saddex weji, wejiga ugu horeeya laga dhigo ayay ayadana soo jeedisay. Marwan Barghutina waa ka hadalnay, waa ninkii maaragtay Fatax madaxdeeda ka mid ahaa, Gaza iyo West Bank labadaba aada looga jecel yahay. Shalay barnaamij hore aan sheegnay ayuu ku jiraa, ciddii u baahan faahfaahin arrintan la xiriirto. Arrinta ku aadan marka go-aanka ay qaadanayso Iiraan, waxaa ka hadlay safiirka. Wuxuu yiri waxaan isla qaatay madaxweynihii. Marka hore buuq baa ka jiro, generaaladii waxaa is haystay iyo madaxweynaha, in go-aanka Ayatullah ee ahaa in Israa'iil la duqeeyo in deg deg laga dhigo, weliba duqeyn culus loo dhiibo. Waana sababta ay maarata systemka difaaca Israa'iil ay diyaar u ahaayeen, ay maarata aada uga walwalsanayeen duqeyntan. Ugu dambeyn Safiirku wuxuu leeyahay, waxaan isla qaadanay in la fuliyo amarka Ayatollah Khamenei, Iiraan ay Israa'iil duqayso, weliba duqayn kulul ay duqayso, jawaabna ay noqoto xadgudubka madax banaanida dhuleed ee lagu soo xadgudbay Iiraan, Israa'iil ay kusoo xadgudubtay. Waayo nin marti u ah in lagu dilo dalkeeda gudaheeda ihaanay ku tahay, bay dheheen. Marka haddana mar kale sheekada way isbedeshay. Iiraan walwal cusubay haddana bilowday, dagaal cusub. Hadda waxaa loo diyaari garooba haddana Iiraan iyo Israa'iila. Ma garan karo Iiraan inay arrintan ka dhabaynayso, inay ruwaayaday jilaystaan. Marar qaar anu shaki ay galaba Iiraan laftirkeeda noocay tahay, waxay ka samaysan tahay, kastoo aan la aamini karin Iiraan laftirkeeda. Weli ma jiro dagaal rasmi ah intaasoo sano. Mar cunuqabateynaan saarayna, mar waa laga qaadaa, mar Iiraan waa saas, ma reer galbeedka Iiraan saasay dadka u wareeriyaan. Marar qaar waxaa isla wadamada Carabta maa lagu ciyaaraya ee shacabka Carbeed. Meeshaan qorshe weynaa socdo. Dhinaca kale haddaa ka fiirisana, dee waa wadanka keliya maanta maarata meeshaas ku yaallo Israa'iil mixnada ku noqdaa la dhihi karaa. Marka si kastaba ha noqotee, arrintan waxay fashili doontaa Iiraan waxay tahay. Wejiga dhabta Iiraan waxaa lagu ogaan doonaa tallaabada ay qaado ee jawaabta ay bixiso. Waayo ninkan hadda la doortay laftirkiisa, xilliga la doortay, qaabkay wax u socdaan iyo sidii loo dilay Ismaaciil Haniya, shakiyaal badan baa ku hareereysan. Ilaa ninkan markiisa horeba wuxuu kusoo galay ololo ah, waa Masuud ninka had doorteen, Masuud Pezeshkian, ninkan in uu maarata reer galbeedka la heshiin doono, cunaqabateynta Iiraan laga qaadi doono, qaabkaasuu kusoo galay. Wax yar kadib cunaqabateynta markii uu isaga waxaas ku ololeeyay la doortayna, waxaa la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay Xamaas, Ismaaciil Haniya. Macnaha waxaan maxaa ka dhalan kara? Ilaa haddana Iiraan jawaab ma qaadin. Waxaan weerari doonaa maal hebelaa soomayn doono oo isku raacnay, may waa iska dhaafnay, may waxaan ku bedelaynaa heshiis ka dhaco Gaza. Say u socdeen hadda isbuuca hadda waxay soo bandhigeen qorshe dhahayo waxaan ku bedelanaynaa in nabad ay ka dhacdo, Israa'iilna ay ka baxdo Gaza, badbaadinta dhiigga reer Falastiin aan ku bedelnaynaa. Hadda maanta hadda safiirka haddana muxuu la imaaday? Go-aanku waa isku raacay inaan weerar qaadno. Waayo si kastaba noqotee, walaalaha qiimigalow, aan u ducayno ciyaalka iyo dumarka reer Falastiin dhibaatada loo geystay. Arrin fudud maahan in hal maalin 100 qof oo shacab ah xilli salaad subax lagu dilo meel iskuul ah. Iskuulkaas lagu dilay magaciisa waxaa la Altabin. Altabin. Aan usoo ducayna dadkii ku dhintay. Intaan markale kulmayna barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.